طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigii Kaltuun Kaafiya, walaashiina waayey. Soo dhawaada. Maanta afura karin rabaa ayaan leeyahay. Codka dhan waa iska xiray because waxbaaba ka dhex guuxayo videoga dhan.
Markastoo wax karinaysid, intaad wax karinta bilaabin waa inaad dhaqdaa gacmahaada. Xoog xoog waa inaad dhaqdaa.
Haa, soo runteeda maahante. Markasta intaada cunto karinta bilaabin, gacmaha iska dhaq, iska qalaji jeermiska farahaada uu leeyahay, hala gelin jikada. Hadda waxaa karinayaa chicken kaasito biyo ku karkarinaya. Waxaa rabaa maraq inaa kala baxo oo bariiska ku karsado, oo maraq caadina maaragta oo misirta lagu karsadana ku karsado. Kana waxaa waaye bariiskaneeto waa basmati waaye, inaba caadi ma ahaan. 2 kooba kasoo cabirtay, waa dhaqaya. Inta aa waxa kale sii karinayana waa iska sii radinaya. Halkaneeto waxaan gashtaa kabsar caleenta. Markaa soo gato wax badan, kabsar caleenta maba soo gato, waxoogaagaas yarkaa soo gataa. Markaa soo gatana dhaladaasa biyo yar ku shubaa, waa ku dhex ridaa, because kabsar caleenta way dhaqso way halaawdaa. Marka fridgekaas ka gashtaa, saddexda beri, afarta beri aa isticmaalayo, fridgeka igu jirtaa. Hadarta halkaneeto waxaa kusoo shuban waya caano. Chickenkii waa soo dhaqay, waa kaasaa weelkeeda lasoo saaray. Inkastoo xoogaa baraf baraf ay tahay, waa iska karkarinaa. Marka usoo noqona custard meeshaan ku karin rabaa. Waxaa ku shubayaa 3 qaado oo sokor ah, 1 liitar oo caano ahna waa kusoo shubay, waa arkeysiin. Meeshaas waxaa iigu jira custardkii. Waxaan ku shubayaa 3 qaado oo buux buuxdo dee buurbuur camale, saas u buuxi, weliba ku celiyay ma arkeedin. 3 qaado waaye, adi 2 qaado aada u buuxday, qaado iska caadi ah, iyo sokortii isku dhex walaaqa. Sokortii iyo way isla egyihiin. Custardka halkaas kaga shubanaya. Aadaa loo jecel yahay custardka markuu qabow yahay, yaa oo taraawiix kasoo noqotid isku qaboojinaysaa, yaa haddii kaleetona dee laba kooraba waa isku qaboojinaysaa, ma fahamtay? Marka biyo kulul aa ku qasaa. Hadaa biyo qabow ku qastid, custardka wuu kaa kuuskuusanaa. Marka biyo karkaraya ku qasayaa, waa kaasaa. Kadib waa ku shubay. Markaa saas ugu shubay, wuuba soo adkaadayba custardkii. Marka biyo yaraa ku daraa oo kuleel ah, saa u walaaqooyo le. Fiiri adi, waa inaa walaaqdid yaa, maanta dhan waa inaa walaaqdid, haddii kaleeto maaragtay uu kaa kuuskuus kuus kaa yeelanaa. Zaaid u walaaq. Biyihii adii sheegayna waa ku daray, waa kaasaa, way kartay, saasay noogu soo baxday. Vanilla aa ku darsanaysaa, midda powderka ama midaan. Haddaa rabtidna heel waa ku darsan kartaa. Anoo vanillada ku daraya haddana heel kusii darsaday aniga. Waa kaasaa, hadeertaan diyaar noo noqotay. Weelkaasa ku shubaa dhaladaas. Haddaa rabtidna dhaqso kuu qabowdo, waxaa suubinaysaa dhalo ama weel afkiisa ballaaran yahay ku shubeysaa, waa iska dabooleysaa. Baca ani ku dabooshtay because wax kasta kaaga dhex dhici kara, soo maahan? Marka waxaa geeyey dhinacaas kale, jikadaas kaleetaa geeyey. Hadda waxaan jarjarayaa basal oo maaragtay intaa ku shiidi rabaa maanta. Geedkii aa burka ku shiidani jiray basashaa loogu talagalay. Basasha saasuu ka dhigaa, fiiri, daqiiq uu ka dhigaa basasha dhan. Basashaan waxaa rabaa inaan ku karsado marka bariiska iyo maaragtay chickenkan inaan ku shiilaa rabaa hadhowto. Marka hadda bariiska saliidiisii aa sugaya inay kululaato. Waa bareey, holaca huh kasoo dhahay, ma arkaysiin? Bariiska saliidiisa waa karkartay, laakiinse waxaa rabaa inaan walaaqo maraqi oo misirta aa ka suubinaya. Waa kaasaa, maraq oo chickenkaana ku darsaday. Basasha hadeertaan waa taasaa oo laga soo shiiday, basal lasoo shiidaa. Maanta bariiska ku karin rabaa. Saliidana aad bay u kagac leedahay, aad ay u kartay. Weli qoraxda way soo jeedaa, saxaabi, saa arkeysiin. Waxaa soo dhow afurkii, maraqiina waa kusii kordardarwayaale. Waa kaasaa. Way fiican tahay markaa afureysid inaa wax ku afurtid maraq maaragte ama mushaari, wax oo adi calooshaada wax jilicsan inaa ku bilaawdid waaye markaa afureysid. Haddaa bariis ama baasto rig ku siisid, waxaa waaye caloosha naftirkeeda yaabayso. Hadda kabsar caleen iyo toonaa ku daray. Kabsar caleenta iyo toonta iyo basasha aan isku shiilay. Basasha iisoo hartayna waa taasaa, qaarna maraqiyaan korka uga sii daray.
Maraqaaneyto laba xabo, saddex xabo basbaasna waa ku dhex riday. Ma tumin basbaaska, mana jarjarin, laakiin waa iskaga dhex riday, ma idin tusin. Hadeertaana waxaa ku darsaday barbarooni guduudan. Maraq kusii dar, inaba caadi maahan, lagama sheekeeni karo. Maraqaasoo kale caloosha markaa gelisid, calooshaada xataa waxoogaa waxbay fahmaysaa. Caloosha naftirkeeda waxay rabtaa in oo luuqada taqaano lagula hadlo, laakiin haddaa cunto waaweyn aa rig ku siisid ma fiicno. Xawaaji dhoodhoob iyo xawaaji buurbuur iyo yaa kabsa masala iyo balaa balaa aan ku daray, hal qaado hal qaado aa ku daray, heel aa ku daray, waxaan ku daray qorfo. Yaa intaasa isku shiilaa, ma fahamteen? Cusbo rig ku sii, isku shiil. Bariiska wuu aada u fudud yahay si loo hagaajiyo. Maraq digaaga ku daray, waa kaasaa. Hadda bariiska kusoo shub. Marka intaas kugu kaa shiilmato, bariiskii oo kuu radsanaa oo biyo cad kasoo bixisay aa ku shubeysaa, wax yaraa sugeysaa. Markuu isku qaleefmo waxoogaa yariiska bariiska, waa kaasaa bariiskii waa walaaqeysaa. Markaa walaaqdid kadibna maraqaada ku darsanaysaa. Bariiska semberi waxaa fiican inaad maraq ku karsatid, maraq hilib ama maraq chicken, midkuu raba ha noqdo, ayaa macaan ka dhigaayo. Yaa hadda marka chickenkeena maanta saliid kuma shiilin, sida hilibka loo shiili jiray le camal aa u shiil shiilay. Waxaan ku darayaa baradho oo biyo ah kusoo kariya ku daraya. Chickenka wuu ii karsan yahay already, mogtahay. Baradhadan xataa way karsan tahay, karis ma u baahno. Waxaa rabaa le isku shiilmadaana rabaa intaasito. Iyo waxaan ku daray, ma arkaysin roobka adduunka noo da-ay maqribka markuu saas soo dhawaa, walaahi roob cirkii dhulka isxirayaa ku dhahay. Subxaan Allah, Ilaahayaa noo baryay, waa idin duceeyey idinkana inuu muraadkiina Ilaaha sahlo, dhammaanteena muraadkiina Ilaaha sahlo. Waa ujeediin rooba inaba caadi aheena imaaday. Maanta waxay ahayd 17 Ramadaan, maalintii oo maaragtay dagaalkii Badar ee Islaamka ku guuleysteen, maalintii Qur-aanka uu soo degay ayaa la sheegaa inay tahay maanta oo kaleeto. Marka Ilaaha naga aqbalo, Ilaaha noo naxariisto, Ilaaha naxariistiisa ha noogu deeqo waalidkeena iyo anakaba. Ilaah hanoo naxariisto dhammaan inta dhimato muslina. Waa kaasahee roobka. Hadda jikada kusoo noqday, waa soo tukaday. Hadda waxaa rabaa inaa maaragtay aa la cuncuno cunto. Markii hore timir iyo biyo leh ku afurnay, hadda waxaa cuneynaa maraqeeni aa idiin sheegayo. Waa kaasaa, maraq misir ka suubsan waaye. Xoogaa basbaaska ku batay maanta, dhib malahan, aniga waa ku heystay, waa cunay masbala, laakiin xoogaa waxay dhahday basbaasaa ka buuxo. Bariiskeenina saanu noogu soo baxay, furfur xabad xabada kale heysata malahan. Yaa bariiska dhan kaaliska arag. Haddana maaragta chickenkii iyo baradhadii oo isku shiilay yaa aan soo saaray, waa kaasaa, isku xaysiiya suga xiris. Waa kaasaa, hadeertaan miiskaa soo saaray. Markii maraqa la cabay kabacdi waaya aan cuneynaa. Mooskana lagama hilmaamin, alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo. Haddana bacdal cunto, bacdal everything, shaqaa ku sugeyso. Guriga waa inaa ka shaqeysid, yaa guriga waa inaa ka shaqeysid, guriga shaqadiisa ku sugeysa. Mago haddaa seexatid, waxaa la dhahay waxaan ku hureynin horaa loo sameeyaa, ma aheena maamahdi? Haddaa qaldana maaragta iga soo saxa. Waxaan ku hureynin horaa loo suubiyaa meheed, mise hool kuu taalo horaa loo suubiyaa ma aheyd? Ma ogi. Haddee taaladee birita adi unbay ku sugaysaa, soo ma ahan? Ayadoo oo weliba adi aa karaahiyeysatay. Ani ma aqaani shaqada markay taalo, ani dhan waa isnacnacaa, laakiin haddii shaqada la qabto ama ani aan qabto, farxadaa dareemaa. Laakiin hadday shaqo guriga taalo, ani dhan murug murugaa dareemaa. Ma aqaani walaahi, saas miila qabtiin horta hor mise aniga keligeyga le waaye? Yaa shaqada walaahi ma marka qaarkiis waa laga caajisaa, ma fahamteen? Yaa laakiin ducooyin la akhristaa jiro. Waxaa dheheysaa: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasni walcajzi walkasali walbukli waljubni wadalici dayni waqalabati rijaal." Ani ducadaas markaa akhristo, walaahi fak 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 far far far, waa carcarara maanta dhan, waa shaqeena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ducadaasito Ilaahay ayaa leelsiiyey markasta. Hadda ducadaas akhristo waa shaqeysani karaa, laakiin haddaa ducadaas akhrisanin maba shaqeynayo, waa iska caajisnaana maanta dhan, inaa iska jijiifaa rabaa, wax ma qabani kariyaa leeh ya. Laakiin ducadaas markaa akhristo, Qur-aan iska akhristo, kaal iska arag, saasaa u shaqeynaysa, saasaa u shaqeynaya, ma fahamteen? Marka hadda maantana alaab badan saas ma oolin. Saakadii horeba Aamino, Ilaahay kheyr siiyo, guriga dhan ka shaqeysay, alaabtii dhan ay dhaqday. Anigana wax badan ma iska wasaqeyninba, wax cunto badanna ma karinin, waa arkeyseenba, wax yaraa iska kariyay. Hibaaq waatana waxay leedahay nanac isii, nanac kulaala siiyey. Anigana ordiga taga.
Markaa dartaani soo shaqada waa ii fududeed maanta, alxamdulilah. Saa idin sheegayba, Aamina Maandeeqa guriga ka shaqeysay. Guriga maalin kasta hadii laga shaqeeyo, subax iyo galab hadii laga shaqeeyo, howsha way yaraaneysaa. Labada digsi iyo labadii baaquliyo wax ku karsaday le iska dhaqay. Yaa jikadii waan iska tirtiray, waa arkeysiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iisoo dhamaatay. Qashinka iska soo tuuray. Haddana maxaa sugaysiin? Hee, waa xilligii niila daari lahaa uunsiga. Uunsi baa niila shidaaya. Kaalaya, uunsada, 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 carafta ka dharga, uunsada, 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 uunsiga. Hebaaq meesha urdusa. Ya ilaa barakeeyo gabadheeda, maasha Allah. Igu soo duceeya, maasha Allah, isoo dhaha. Haddana waxaa la gaaray xilligii oo la cuni lahaay. Yah, custardkii aan haddaa karinayay baa cuneynaa, juqda ka sureynaa. Barafuu noqdayba hadaa fridgeka geliyay. Markuu qaboobay le fridgeka geliyay maahano, wuu soo qaboobay. Waa kaasaa, barafuu noqday. Fiiri, ice cream uu noqday. Inaba caadi maaha, lagama sheekeeni karo. Oh my God, waa Hibaaqna way ka heshay, Masbel way ka heshay, Fiimto waan ku dardarsanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah noo daaweeyo, Ilaahay intaa haysanin ha siiyo waxay cunaan. Masaakiinta hala caawiyo. Qofkii maaragtay wax ku dhahamo qof kaleeto oo maskiin ah ha quudiyo, wax u cuno ha siiyo. Walaahi bilaahi, gaajada cadow waaye. Gaajada yaa la isku fiirsanin dadka bilaadanka. Waxaa ku dhaanto, Ilaahayow ma $50 haysatid, $10 ka bixi. Haddaa $10 haysatid, $1 ka bixi. Waxa adiga awoodida kaa baxo ka bixi. Sadaqada aada u fiican tahay, ma fahamteen? Marka waa kaasa, anaka juqda ka surnay. Kaasna Aamina iska leh, aan walwalaaqoonaa qaadaa dhanay. Waa kanaa Masbel, way faraxsan tahay. Waxay leedahay, "Oh my God, cuntada maxaa leeyahay, custardka adduunka ugu macaanaya siisa, waa mahadsan tahay." Way shushumineysaa. Waxaan dhahay caadi waaye, waa isku leenahay. Hibaaq maxay leedahay? "Yummy, yummy waaye, inaba caadi maahan." Asxaabta qaaliga ah, videogeyga maanta halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaada weli like ii saarin, like ii saar. Haddaa subscribe weli ii saarin, subscribe ii saar. Yah, anaa iskale kan hadeertaan. Ciyaalka waa iska ag fadhiilay, wax ma cunin. Kana aan hadeertaan cuni rabaa. Aadaa idin jeclahay. Ilaaha idin ammaansado, muraadkiina Ilaaha sahlo, waalidkiina hadday nool yihiin Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban idin siiyo. Hadday dhinteenna Ilaahay aakhiro Jannatul Firdowso hageeyo, idinkana Jannatul Firdowso ku kulmaa. Intaan videogan video lamid ah ku kulmi doono, fi amaanillaahi, maca salaamo.